Magaalada la yidhaha Saylac iyo cidda uu Isaaq ugu tegey iyo ciddii lahayd umaan caddaynaya. Waxaa lahaa oo masaajidkii qiblateenka ku tukan jiray weligood iyo lahoodoo weliba deegaanu lahaayoo dhuxusha iyo caanaha keeni jiray waa Ciise.
Yaa iskale Saylac, Lughaya yaa iskale, Xariirad iyo deegaanada kale ee ku tiirsan halkaa yaa iskale, Fardalugu xidh iyo meelo badan oo muhiima gobollada Awdal iyo Salal ay ka kala tirsan yihiin yaa iskale? Yeyse tahay cidda hoos imaanaysa, mareeraha Ciisaha mise Samroonka? Ee qaybta faalada inoogu reeb ee commentigaaga. Ee wararkii ugu dambeeyey ayaa idinkaga hayaa. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la kulmay mid ka mid ah abwaanada ugu saameynta badan iyo sidoo kale murunka dhulalka Zaylac cidda iskale oo maalmaha isa soo tiraya, iyadoona muuqaalo iyo si lamid ahba jawaabo hadallo oo ay dhinaca Gadabuurse iyo Samroon hawada isku marsiiyeen, midba reerka reerka kale sheeganaya in dhulalkaa isaga uu leeyahay islamarkaana uu yahay ee xaqiisa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ku saabsan diyaargarow dagaal oo laga cabsi qabo iyo arrimo kale xasaasi ah ayaa halkan idinkula wadaagaya. Marka hore haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar ee channelka, like garey, share garey muuqaalka, asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid, haynu gudagalno. Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa la kulmay mid ka mid ah abwaanada Soomaalida ugu saameyd. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la kulmay mid ka mid ah abwaanada ugu saameynta badan ee gobolka, isagoona kala hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, halka abwaanku uu si rasmi u sheegay in reerka Ciise uu yahay reer loo istaago loona sacabtumo. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay inuu hees uu usoo qaadi doono ee beesha Ciise. Mid ka mid a dhalinyaro dadka ee baraha bulshada wax ku qora ayuu yidhi: sharafta ugaaska beesha Ciise waxay ku dhisneed nidaamkii iyo habdhaqankii ay reerku ay ku soo caanamaaleen qarniyo badan ee xeerka ee karaamada iyo heybadda ugaasnimadu waxay daciiftaa markii oo laga tallaabsado golihii dhaqanka ee gandihii ee sharciyada lahaa ee laguna bedelay koox aan u qalmin inay hagaan masiirka ee reerka Ciisaha. Haddii la doonayo in la saxo qaladaadkii dhacay oo laga dhigo caano daatay ee dabadooda la qabto dabadood la qabay, waa in meesha laga saaraa kuwa ugaaska hareerihiisa ee ku urursan ee isugu jira basaasiinta u shaqeeya dowladda ee la garanaya, qandaraaslayaasha danaha gaar ah wata iyo waxmagaratada aan fahmaynin culayska iyo mas-uuliyadda ay leedahay hoggaanka dhaqanka. Waxaa laga maarmaan ah in dib loo soo celiyo doorkii golaha dhaqanka ee gandaha loo yaqiinay ee mar walba ilaalin jiray xeerka Ciisaha, karaamada iyo danta guud ee reerka Ciisaha. Haddii aan sidaas la sameyn, waxaa jira cabsi in beesha Ciise ay wajahdo dhibaatooyin ka sii daran ee kuwii hore ee Soomaalida ku dhacay, kuna suldaan iyo kun jifooyin, kun suldaan iyo kun jifooyin ayuu ula jeedaa hadalkiisa. Mid ka mid ah bulshada ayaa hadalkan ku baahiyey ee baraha bulshada. Haddaba maxayse ku soo aadiyey hadalkan xilli uu ugaaska guud ee reeraha Ciise oo la kulmay mid ka mid ah abwaaninta ee ugu saameynta badan? Abwaandaaha ayuu la kulmay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo wararkii ugu dambeeyey. Xaaladuse ayay faraha ka sii baxday, lama ogase halka iyo qaabka iyo siday ay wax u dhici doonaan, maadaama ay xaaladdu ay sii xun tahay oo aan la ogeyn halka ay wada aadi doonto. Waay wuxuu kaloo oo Daaha sheegay in ugaaska u duceeyey, isagana uu ku duceysay, ugaaskana uu yahay qof saameyn leh. Wuxuuna carabkiisa ku adkeeyey in ugaasku sidiisaba uu yahay qof saameyn badan, loona baahan yahay in lagu daydo oo ugaasku martida maamuus iyo heybadna uu leeyahay, isagoona sheegay in Daaha oo abwaanka guud beesha Ciise uu yahay abwaan aada u saameynta badan. Waay magaalada Geerisa saaka ayaa iyaduna waxaa ka dagaal u dhexeeya dhalinyarada degan ee magaalada iyo kuwa oo xalay iyadoona saq dhexe la sheegay in 8 saac habeenimo laga keenay magaalada Boorama, kuwaasi oo khalkhal gelinayay xasiloonida ee magaalada. Weli waxaa socday rasaas oo laga maqlayay halkaa ee saqdii dhexe ee xalay oo isku fara saareen ee labada dhinac. Cabsi xoogan ayay ka muujiyeen ee bulshada labadooda dhinac ee kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed.
Halkani waxaan maanta kala hadlayaa raggani Samaroone wadhawadhaada haya ee ciyaalka soo ciid tegay iyo diinta ka warramaya ee fardaha ka hadlaya. War waxa weeye, Maxaad Casow Makaahil iska daayo, waa nin waxgarad ahoo isagu riwaayadan iyo qurunkan aad wadda kuguma jire. Maxaad Casow, haddaad dhimasho diyaar u tahayna, waar si deg dega u soo dhaadhac oo halkii qadhmuunkaaga iyo qurunkaaga ooli jiray eed ku dhiman jirtay kaalay. Haddaad nabad iyo caana diyaar u tahayna, ar waan iska kaa daynay, waan iska kaa daynay. Masaakiin yahay, xaafadihiinna fadhiya. Waxa weeye, kuwan annaga noo soo ciid tagaya, kuwa iyagu may inii soo ciid tagaan? Waryaahe, ciyaalka iyagu may inii yimaadiin oo Boorame iyo Dili iyo bahashii ma yimaadiin Awbarre? Kuwiina noo soo ciid tagayi maxay ahaayeen? Maxaafadahoogii baan gallaa? Ma hooyooyinkood baan qabnaa? Maxaa noo keenaya? Waxa weeye, weliba waa reer Siciid waxaan la hadlaya imika sidaan u joogno. Waa reer Siciid iyo Abrayn iyo Bahabar Musow, xishooda, waa xishooda. Dad ma ihidine, aqli ma lihidina, waxba iskuma falaysiin. Wax alla waxaad tihiin ba annagu ma garanayne, waa Ilaahay baan ka yaabno, waa iska kiindayne. Haddaydan waxba ahayn ood waxba kala garanayn, ku yar baa soo diray, islaam baa soo diray, war waxaa looma baahno. Waryaa, war cad baa loo baahan yahay, war cad baa loo baahan yahay. Reer Siciidow, adiga tiradaba kuguma biirsan ba annagu haddaan Ciise nahay. Sikiyuhu waa ayo? Sikiyuhu muxuu ahaa? Ma sikiya nool baa jira? Nacala naga kaxee, waxa waa akhasunaas weeyaan kaasi, naga kaxee ma doonayna kaasi. Waxa weeye, reer Siciidow, annagu tiradaba kuguma biirsan haddaan Ciise nahay. Dagaal aad leedahayba annagu ma garanayno, meelaad joogtaba ma garanayno, waxaad tahayba ma garanayno. Miskiin baan ku aragnaa bayhoofoo meelahaa jiifa. Waan isku sheegnay annagoo waxaan waar miskiinka ayaan loo dhowaan. War maad naga dheer tahay sodiiban fardaha meermeeray. Haddaan kuu baahannahay galab keliya hatuu Ciise ku meercan lahaa. Dad baad ismoodaysaaye, reer Siciidow, wallahi ina xabadi kaa hadheen, wallahi baan ku leehaye. Waar xisho, Abrayn ha xishoodo, Bahabar Muuse ha xishooto. Yaa aar Maxaad Casow, hal soo hallowday iyo ku yaroo xaafadayda la keenay iyo diintana ka sheekaynaysa annagu ma garanayne. Nabadi waa nabad, colna waa col. Waan ka baxnay annagu colkaagii iyo dagaalkaagii iyo miskiinnimadaadii waan iska daynay. Haddaad maarmi karayn ood aqli lahayn oo dad ahayn, waxaad ku dhimanaysa iyo waxa kaa maqan aad kala garanayn, sidaa saacaddaa maanta aan joogno ee ciideed soo dhaqaaq. Waad garanaysaa halkaad ku dhimanaysa, kaale. Halkaad ku dhiman jirtay waad garanaysaa, kaale. Wixii sida malagga kuu leynaya xaggii un bay joogaan. Maalma inay socdeen baad moodi. Ma waxbaa kuu kordhay adiga? Ma waxbaa kuu kordhay? Ilaahay iidankiisa 80 milyan oo qoryo ah soo qaado, 80 qoom oo kale u yeedho, sidii unbaad u dhimanne. Xaggii kaalay, xaggii, xaggii, xaggii. Haddaad iman weydo adigaa waxba ahayn, naclatullahi calayk. Haddii aad imatana heedhadeed, haddaad sidii iyo si ka daran u dhiman weydo, annagaan waxba ahayn. Waar nagala tag nacnacd iyo qushaashnimada oo amba nabad keena amba col keena.
Ugaasku way duceeyey, waxaan kala hadlay oo dhan waa ii dhameeyey. Ducada ugaaskuna waa qaali, soomaad garan? Waayo waa maanta nin xil hayoo dhaqan ahoo dooran oon isagu isdooran oo isku caano shubin isagaa jira.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abwaan Daahagaas, soo dhowow guriga ogaaskaaga, ogaaska beesha Soomaaliyeed, ogaaska beesha Ciise, ku soo dhowow baan ku leenahay annagoo gandihiya. Marka waxa weeyaan, waxaad imatay magaaladaadii baad imatay, walaalahaabaad u imatay, soo dhowow baan ku leenahay. Abwaankii ugu run sheegsanaa inaad tahay baan annagu aaminsannahay haddaan reerka Ciise nahay. Reerka Ciisena maaragtay, adigoo oonan yacni aan ugu hiilinaynin wax xaqdarra, adoonan ugu hiilinayn inaad xaqa ugu hiiliso ayaan annaguna kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynayna. Kuwa kale kula midana xaqa inuu Ilaahay waafajiyo, ay sidaa loo hadlaan ayaan iyakana ka rajaynaynaa. Lahaashuuna halkiisii buu iska tagayaa, una tegey, una tegi doonaa. Xaq baanad ku hadashay, Ilaahayna kugu jecel yahay. Inta maqashayna ee cadaaladina ee af Soomaaliya ku hadashayna way kugu taageersan tahay. Maanta maaha, berri, isaan dambe, saakuun, weligeen intaad nooshaan ku garab joognaa. Soo dhowow.
Maasha Allah.
Boda jira, Allah kaa dhig.
Waxaan leeyahay waanu isku lahayn walaalayaal, waa waxaa sharaf baa ii samaysa, Allah idin sharfo. Meeshana waa kusoo noqnoqon doonaa. Waxaa kaa qarsoonaa dhalashadiina maanta waan qaatay, reerkii gobta ahaa dhalashadoodii yaa.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Dee waxay iga dhigan tahay
ogaaskii.
Waxaa ma soo koobi karayo. Ogaasku way duceeyey, waxaan kala hadlay oo dhan waa ii dhameeyey. Ducada ogaaskuna waa qaali, soomaad garan? Waayo waa maanta nin xil hayo dhaqan ahoo dooran oon isagu isdooran oo isku caano shubin isagaa jira. Marka diiniyan waa maqbuula ducadiisu, ducadaasaa ugu muhiimsan. Hadiyadna waa isiiye badan oo aanan dee wariyaasha iyo waxaan u sheegayn dharku maan badsanaya, waan kusoo noqnoqonaya anugu meesha.